Wadnuhu wuxuu leeyahay rog rog, talo ma lagu qaban, talo ma lagu qaban, talo ma lagu qaban, talo ma lagu qaban. Albaabkii markaan saa uga u baxay
Haye.
oon ilmihii yaraa sito ayaa halkaasoo kale waxaa fadhiya beertii meeshii aan ka bixi lahaa inankii weynaa ee gabadha soo furay ee isaga walaalkii ahaa ee guriga jooga, isaguna inacba.
Haye.
Kiibaa fadhiya, ishaa anaa kaga horsiiyey qac. Albaabka markiiba waan xidhay. Xidhidii aan albaabka xidhayay ayuu dareemay.
Haye.
Orod baan ku koray jaranjartii, qolkaygii baan soo xidhay, jiibsaday, i aragayay, laakiin aan aniga ahay inaan baxsan lahaa. Wadna wuxuu dhahaa rug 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 rug. Habeenkii halkaasaan ku fashilmay. Habeenkii halkaan ku fashilmay, Cabdilqaadir ow, xoogaa baan joogay, xoogaa baan meeshii joogay, habeenkaa iga fashilan, laakiin iminka ballanteed waxa weeyaan goortay ahaataba inaan baxsado.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii yaraa ayuu markaa aada u jeclaaday aabihii, aada u jeclaaday. Inuu yaro qurux badan buu soo baxay, fariida oo dadka la sheekaysta oo qof kasta la sheekaysanaya, oo isagu aabihii jeceloo jacaylka ka samaysanaya, laakiin markuu idilo ku odhanaya aaba way hooyaday u dilaysaa.
Haye.
3 jir weeyaan markaa, afar sanadkii afraad buu gelaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu isku dayay inuu isbedel sameeyo oo dilkan iyo qayladan iga daayo, oo shaqada badan marka laga dirayo uu yiraahdo ha u dirsanina, idinkuba qabsada gurigan, haddii kale gabadh keensada. Ilmaha yar hooyadii weeyaan, iminka isagu wax kasta uu garanayaa, ilmaha yar waa in qalbigiisa la ilaaliyo.
Haye.
Waxaan ka dareemayaa markaa xoogaa naxariis, waxaan ka dareemayaa xoogaa isbedel, waxaan ka dareemayaa inuu islaantii odhan jirtay kaale lugahana ii mari ee u mari wuu odhan jiray, inuu ku yiraahdo anaa kuu marinaya, faraha ka qaad oo kale.
Haye. Waan jeclaaduna igu odhan ninkii. Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii masayr baa galay.
Haye.
Ii caayi jiray, i dili jiray, dilkayga ku raaxaysan jirtay, caydeyda ku raaxaysan jirtay, aniga inuu igu bahdilo gurigan loo keenay, aniga inuu igu abayuuso, naagtii adaan kusoo guursadaa, naag kale kaasoo dabagosood guriga ugu shaqaynaysaa, uu niyadda igaga sii dilo loo keenay ee raallida kaga ahayd. Waxay aragtay inuu xoogaa iisoo dhawaanayo, ilmahayga yar iisoo jiidayo.
Haye.
Dabeedna waxay samaysay islaantii way maseertay. Maalintii dambe islaantii sodohday, sodohda noo ahayd isaga dhashay, qumayada ahayd, bay waxay ku tiri i dhegeyso, isnaantan waynu diraynaa meesha xoolaha markaa xoolaha jira ay reerku leeyihiin oo meeshan miyiga, meeshan Urdunta markaa miyigeeda meel xoogaa yar koono ahoo miyi miyi ah, beero ay ku leeyihiin, xoolana ay ku haystaan, ari ay ku haystaan iyo lo ayaa jirta.
Haye.
Naagtan miyiga ha loo diro, xoolaha ariga iyo lo-da ha loo diro. Anigu ma fahmayo ninkii Caamir ahaa baryahan sibuu u soo jeejeedaa, ha la diro gabadhan, ha la diro, haddii kale guriga anaa iskaga tegaya, waan dirayaa bay ku tiri.
Haye.
Waaba naacdahay, waan dirayaa, laakiin guriga ka shaqaysaa, shaqaalaan keensanaynaa, gabadh Etoobiyaanadan keensanaynaa oo inoo shaqaysa ama Kiiliyaan ah, iyadana waan iska diraynaa. Cabdilqaadir oo aniga iyo inanka yaraa waana la diray, waxaana loo diray miyigii.
Haye.
Miyigii baana loo diray. Anigu markaa farxad baan dareemayaa, waxaan dareemayaa reen reen, waxaan dareemayaa miyiga haddaan tago inaan heli doono meelaan ka baxsanayo, gurigii jeelka ahaa aan ka baxayo, jiduun aan dee qof banaanka u baxday aan noqon doono.
Haye.
Miyigii baan u baxnay. Oday adeer ugu beegan ninkan, adeer ugu beegan oo odaygii aabihiisa in adeer la ahaa ayaa miyiga markaa xoolaha ku haya oo ariga ku haya oo geel ee lo-da ku haya, geel maaha, ari iyo lo weeye, oo beerta haya oo meeshaaba hayo, isagu mas-uulka ah.
Haye. Haye.
Guryo yarbaa markaa meesha ku yaalo, way tagaan, marmar bay tagaan markay caanaha doonayaan inay xoolaha kasoo cabaan, markay doonayaan beerta inay tagaan way tagaan, oo caruurtooda markay xoolaha soo daawadsiinayaan way tagaan meesha.
Haye.
Islaantiibaa i kaxaysay, inankeedii naagta soo furay guriga deganaabaa i kaxeeyey. Islaantii iyo inankii waxay geeyeen beertii.
Beerta iyo meesha waxaa ku yaala guryo yaryar baa ku yaala. Guryihiiba qolii hagaajisa, waxay ku tiri qolkaa joog, ariga la raac odaygaa, halkaa inankaaga yarna ku hayso.
Haye.
Waayahay, habeenkii bay halkii soo joogtay, subaxii dambe way naga noqday.
Haye.
Cabdilqaadirow, meesha waa eeri go-an, waa buuro agtood, ma laha highway dheer baanu soo marnay, magaalo kama dhowa, gaari kama baxo, bas kama baxo. Dadkaasunbaa meesha xoolaha ku haysta. Mararka qaar waxaa yimaada dad xoolaha iibsanaya, khalaas.
Haye, guys, like saara, dad baa ii soo qoraya lama arkee. Please like saara idinkoo mahadsan. Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso xoogaa aan meeshii joogno, Cabdilqaadir ow, islaantii iska tagtay, odaygii yaraa iskala qabsanay. Meeshii aanu joogno odayg wuxuu igu yidhahda ariga raac, ilmaha yar anuu ila joogay, alla oduu ila sii ilaalinayaa. Ilmaha yar gacantaan qabsadaa, ilmaha yar waa ilmo dadka oo dhan jecel. Deetana waxa dhacday ilmaha yari waa ilmo yaro jecel dadka, isagu inuu raaco jecel oo dadkoo dhan isagu la saaxiib noqda. Ilmaha yari inan maadaama uu yahay wuxuu jecel yahay wiilasha inta badan, nimanka inuu la joogo.
Haye.
Cabdilqaadir oo inankii yaraa isagaan uga tagaa, arigaan raacaa, markuu i diido arigaasaan keenaa, odaygaasaan meeshii la joogaa. Odaygaasi markuu doono wuxuu ii geystaa dhibaatooyin fara badan oo mararka qaar ay kamid tahay tacadi. Meelaan uga baxo iyo meelaan uga carara ma garanayo. Ninkii ilmaha yar dhalay nooma yimaado, eeryadeeda agteeda kama soo wareego. Nolosha way igu adkaatay. Dhibaatadii gurigii aan ku jiray mid ka daran baa halkan igu haysata.
Faaduma, isug isug. Odaygan muxuu u yahay markaa ninkii markaa qabay?
Adeer buu u yahay, adeer buu u yahay, adeer buu u yahay.
Haddana tacaddi u geysanayaa.
Ha. Cabdilqaadir, waxaan ku idhaahdaa marka qof yimaadaan kuu sheegaya, qofka ugu horeeya yimaadaan kuu sheegaya, Ilaahay baan kaa dacweeyey. Markaan isdhaahdo bax, ilmo yar baan haystaayo hay weyweyn baan in badan soo soconay muddo saacada. Markaa ma lug kuma gaari karo, lug kuma bixi karayo oo ilmo yar baan haystaa. Haddaan keliga yahay meelahaasaama sii seexseexan lahaa, laakiin ilmo yaroo 4 sano jira oo xoogaa markuu socdo ku odhanayo ixambaar kuma waan ka bixi kari waayey meesha. Nolosha iyadoo igu adkaatay, xayaatalkeed aan ku noolahay, odaygii inaan ka cararo ay noqotay. Habeenkii albaabka gurigeeda qolkeeda nalsiiyey albaabkiisu ma xidhmo, oon habeenkii oo dhan albaabka ku tiirsanahay, maantii oo dhanna ariga beerta markaan ariga la joogo aan mararka qaar meelaha beerta ku socdo, weliba isagii aan iska ilaalinayo, dadna ka tegey, dugaagna aanan gaadhin u dhaxeeyo. Ayaa maalintii dambe aan tegay arigii doonay, ilmihii yaraa aan iga sii reebtay inankii yaraa. Uun baan soo noqday, ilmihii yaraa ma joogo. War ilmihii yaraame ee ilmihii yaraame? Aabihiisaa kaxaystay. Ee aabihii ma kaxaysana? Ilmihii yaraa xaggaad geysay? Aabihiisaa kaxaystay. Oo aabihii goormuu yimi? Uu yimi. Taleefon ma haysto aan aabihii kala hadlo, ma haysto. Waxaan dee sinba ma ihi dee, qof qaawan baan ahay, qof qaawan oon waxba haysan, oon lacag haysan, oon taleefon haysan, oon ehel haysan, oon qaraabo haysan, oon luqad garanayn, oo meel ay u dhaqaaqday meel ay ka dhaqaaqdo toona aan garanayn.
Ceeb weyna yaa rabbi. Haye.
Cabdilqaadirow, yaabayo fajacay ama kaagay, gaari ma soo gelin, gaari ma iman meeshan. Hadduu gaari imanayo halkeeba gaariga soo gelaya laga arkaa? Gaari ma iman. Shakiyey. Inankii yaraa waxay noqotay inaan beerihii ka dhex baadho, talo xaguu geeyey, xaguu ka qariyay, ilmihii yaraa miyuu dilay? Werwer baa la itaagay. Ilmihii ma dilay, ilmihii ma dilay, ilmihii suu u galay, ilmihii suu sameeyey, ilmihii halkuuba halkiyeeyey. Cabdilqaadir oo meeshii baan ku wareegay, meeshii baan ku wareegay, gobolkiibaa dhacay. Meel aan ka doono ilmihii yaraa garan maayo. Ilmihii yaraa baan u qayrinaya. Ilmaha yar Yaasir baa la dhahaa. Yaasirow, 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 Yaasirow baan leeyahay.
Yaa.
Yaasir yare ii dhawaaqi maayo. Yaasir yare hooyo maami buu ii odhan jiray, maami ima laha, umi ima laha, iisoo ordi maayo. Farxaan buu ahaa, iska qosol badan buu ahaa, aan ooyin buu ahaa, caqli badan, deki ah, Ilaahay maskax iyo qurux siiyey.
Hadiyad yaroo Ilaahay i siiyey, wehelka keliya tee meeshan igu haya, waxaanoo dhibaato aan ugu adkaysanayo inaan marun ilmahayga isagoo nabad qaba aan kala baxo ma hayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Waxaan raadiyo Yaasir habeenkii miyaan seexanaya? Qalbigu wuu belbelayaa, wabwab, qalbigu waadaasuu i hayaa, wadnuhu gowdaasuu i hayaa, calooshu saasay ii dhex taallaa. Raadiyey iminkiraa waagii beri, waagu igu dheeraa, marba meel baan isleeyahay talow halkaasu ku xidhxidhay, migeed buu ku xidhxidhay, miyuu iska tegay ilmihii yaraa, miyuu lumay, ma cid baa qaadatay, ma cid buu siiyey? Marba meelba halkaa kamaad eegin, anaa naftaydii canaananaya, halkaa kamaad eegin, geedkaa kamaad soo hoos eegin, halkaa kamaad xerada lo'da kamaad eegin, si fiican ugamaad baadhin. Habeenkii o dhan anaa naftaydii canaananayay. Waagii baa beriyey.
Ilaahay carruurtiina kama qaado.
Waagii markuu
Hooyin baa kule dareemaysa. Ku soco.
Waagii markuu beriyey baan halkii raadiyey, yaamey Yaasir, adeero Yaasir mee, adeero ilmahaygii mee, adeer ilmahaygii ii sheeg adeer. Halkanaan ka raadiyey, halkanaan ka raadiyey, halkanaan ka raadiyey. Waxaan ku yidhi waan tegayaa halkaasaan waddada lugta saaraya, baabuurta markaan hayweyga gaadho maalinna ha igu qaadatee baan odhanaya iqaada, xaafadii waan garanaya, xaafadii baan tegayaa. Aabihii hadduu kaxaystay aabihii baan soo weydiinaya. Markaan dhaqaaqay wadadii cagta saaray buu yiri kaale anaa kuu sheegaya ilmahaagii, iga daba qayliye.
Haye.
Waan soo laabtay Cabdiqaadir.
Haye.
Markaan soo laabtay ee aan saa u imi ayuu ii yeedhay meel yaroo markaa xerada lo'da dabadeeda dambe ah, meesha lo'da lagu xereeyo dabadeeda dambe ah, ciid yar saa u tuunsan tahay, ayuu ciiddii intuu saa u kala faagay ilmihii yaraa kasoo saaray oo meyda.
Yaa.
Yaasir yare oo meyda oo maryihiisii xidhan oo aan dhiig kuma yaalo, mindi kumuu dhufan, meel kamuu daloolin, ma garanayo wuxuu ku sameeyey. Ciiddii uu kasoo saaray indhahaya ay kaga jirjirto ayuu saa u soo saaray, saasaan u qabtay, saa waa balaq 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 balaq, barare barare barare.
Laa xawla
Adaa dilay buu yiri ilmahaaga, ilmahaaga adaa dilay, saa u hay. Magaaladii baan la hadlayaa, waxaan ku odhanayaa ilmihii yaraa bay dishay, soo orta.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan sameeyaan garan waayey, meelaan u dhaqaaqaan garan waayey, wax muslina iima dhowa, wax ehela iima dhowa, wax tola iima dhowa. Waxa qofka saa ii galay ma eedsanayo odaygan, ma eersanayo reerkan, ma eersanayo ninkii ilmaha iga dhalay, ma eersanayo aniga qofkii ii dhalay ee dhabarkiisa iga soo saaray ayaa waxaanoo dhibaataa ii geystay.
Haye.
Waan ka soo baxay, ilmihii iska dhigay, arkay inuu meyd yahay, inuu dilay, bartii baan iska dhigay, waan iska dhaqaaqay. Uu iga daba yimaada, naa kaalay, naa soo bax, naa iska socday, iska socday, iska socday, iska socday, waan maqanahay, waan iska ilmeynayaa. Naxdinba naxdin bay iiga darnayd, waa naxdintii iigu darnayd. Marka isma lihi naxdin baa kaaga darnaan doonto, kaaga dambeyn doonta.
Haye. Waad aarsanaynba markaa. Haye.
Waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday Cabdiqaadirow. Maalintii oo dhan soo socday, qoraxdii igu kululaatay, hayweygii baan hayay. Waan ka soo baxay, meel baan kasoo tallaabay, biyole ayaan kasoo tallaabay, kaymaan soo galay, gobolkii baa ii dhacay.
Haye.
Gobolkiibaa ii dhacay. Gobolkii markuu ii dhacay, magaalada leerhkeeda waxaan ka arkayaa halkee leerhkaasun baan eeganayaa, dhirtanaan ka dhex baqayaa. Waxa ii sawiran markaa ka tegay adduunkan, waxa ii sawiran habeenkii kaymihii aan ku jiray, hooyaday dhabarka aan ku waday, libaaxii, bahaladii, islaanta kii cunayay, sanqar yar markaan maqlo wadnuhu gowdaasuu yahayaa. Markii dambe ee wadna kurkurkii aan isleeyahay waxbaa ku daba socda, meel yar baan saa u fadhiistay. Waxaan is haddii caawa wax kugu cunaana halkan ha wax kugu cuno, haddii kale waagu kuu beriyana, samo kuugu beriyana, waagu markuu kuu beriyo iska soco.
Haye.
Habeenkii halkii baan fadhiyey, dhirtu way sanqaraysaa, ma bahalaa ku jira, maana ii sanqaraysaa, waxbaa jagagantaa haya, ma qofaa soo socda, ma indhahayga, ma dhegahayga, marba waxbaa ii sawirmaya. Sidii dhirtu u sanqaraysay, xanshaashaqaasi u baxayay, wadnuhu ka daa-ii hayay. Marka ilmahayga yaraa aan xusuustana qalbigayga iyo wadnahayga u baxayay oo maskaxdayda u baxaysay. Dhibaatadii aan ku jiray intaasoo dhan markaan xasuustana aan dhinac kale ugu baxayay ayaa waagii beriyay.
Haye.
Waagii markuu beriyey iska socday, iska socday, iska socday. Nin baa ii istaagay highwaygii markaan kusoo dhacay, caraba uu ila hadlay, af carabi ma garanayo. Wuxuu i weydiiyey ciddaan ahay, Soomaali inaan ahay baan u sheegay. Qof buu markaa wacay, wiil Soomaaliyeed buu ii wacay. Wiilkii baa ila hadlay. Wiilkii markuu ila hadlay baa waxaan ku yidhi, dhibaato badan baa igu dhacday, haddana kuma sheekeyn karayo, waxaan doonayaa meel magaalo ah in lay geeyo, xageed adigu joogtaa aan ku imaade? Wuxuu yidhi, xageed ka timi? Waxaan ku yidhi miyigaasaan ka imi, ilmahaygi yaraana lagu dilay, aniguna aan keligay ka imi. Wuxuu yidhi, anigu magaaladan ma joogo, magaalada aad joogto magacaasaa la dhahaa, magaalada ku xigtaan joogaa, anigu caasimadaan joogaa. Waxaad samaysaa ninkan soo qaad baan odhan doonaa, isagaa meel ku geynaya. Qofaan kuu raadinayaa magaalada jooga, qofkaa magaalada joogaan kuu raadin doonaa, ku caawin doonaa.
Haye.
Ninkii baan soo raacay, gaarigii baan xaggii dambe fadhiistay. Wuxuu leeyahay xagga hore soo fadhiiso. Xaggii dambaan iska fadhiistay, taxi baa layna moodaya, xagga hore soo fadhiiso. Xaggii dambaan iska fadhiistay, xaggan hore soo fadhiisadan uu ileeyahay xitaa isagu iyo waxaan uu ileeyahay, waxaan ibadda aniga iima muuqato, waxaan ahay qof iska maqan. Xaggii dambaan iska fadhiistay, uu i qaaday, gurigoodii buu i geeyey. Qol yar bay reerkii i dejiyeen carabta ahaa. Indhahayga ilmadu kama qalasho, waan iska ooyaya. Ilmahaygiibaa saa ii hortaagan, Yaasir Yare ayaa saa ii hortaagan. Halkaa markaan saa u eegana isagiiba i hortaagan, halkaa markaan u eegana isagiiba i hortaagan, isagoo qoslaya oo ladan oo caafimaad qabo. Odayga yar uu isjeclaysiiyo, uu la ciyaari jiro, oo isaga igaga hadhi jiray baan ka tegey. Isagiyo meydaan usoo noqday. Muxuu ku sameeyey baan isweydiinaya, sidee buu u dilay baan isweydiinaya, ma naqaskuu ku dhejiyey baan isweydiinaya, miyuu ceejiyey baan isweydiinaya. Maskaxdayda waxay ka fikiraysaa sidee buu u dilay, muxuu ku dhuftay.
Waa xanuun. Dal hooyo kastee waxaa sawirataa Ilaahayda kuma keeno ilmahaaga yaraad jeceshay oo kaa yar fogaaday, markii iskuulkayda kaga maqan yihin baad wadnaha farta ku haysaan. Bal ilmahaagiyo ka waran aa aragtay ciidda saas loogu aasay oo meyda, waa wax yacni qofkii ku dhacday oo kale maskaxiyan qofkaasi wax weyn buu noqonaya run ahaantii. Alxamdulilah dhaha inta carruurtooda u joogto, inta carruurtooda caafimaad qabto. Dad badan waxaa jira ka cawdo autism baa carruurtiiga haya, waa wax basiida wey. Alxamdulilah dhe, ku soco.
Cabdulqaadir oo gabadha islaanta odaygana uu qabaa way ii timaadaa, waxay ku tiraahdaa maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, nala hadal, nala sheekayso. Maalintii dambe odayga waxay ku tiraahdaa gabadha way ooyeysaa uuna wiilkii bal wacan weydiina waxa ku dhacay. Waxaan uga sheekeeyey wiilka dhibaatadii ku dhacday, ilmahaygii yaraa uu ninkaasi dilay, garan maayo wuxuu ku sameeyey, ilmahaygiiyo meyda aan arkay, halkaa laiga soo kaxeeyey, dhibta intaa laigu dhacday, aan doonayo walaalo inaad i celiso, diyaarad wadankii aad saarto, abaalkaaga weligaa ma gudi doono, ma haysto lambar, ma haysto cidaan la hadlayo, ma haysto lacag, ma haysto dahab iyo waxaan ku odhanaya waxaasaan isku furanaya, shilin ma haysto. Wuxuu igu yiri oday baan kuu soo dirayaa. Odaygiibuu ii soo diray Cabdilqaadir. Odaygii markuu ii soo diray, odaygii baa ii yimi, inakeen buu igu yiri. Odaygii baan raacay. Odaygu waa oday adigu dhowr iyo toban sano wadankan deganaa, reerkiisii waxay ku maqan yihiin wadankii. Gurigii buu igeeyey.
Haye.
Odaygu gurigiisii ayuu igeeyey.
Haye.
Waan iska xawilanahay anigu, indhaha ilmadii ma xakameyn karayo, sidii bay u socotaa. Wixii horen dhibaato iyo tacadi ka ooyayay been bay ahayd. Iminka ilmaday indhihii ilmaday ilmahayga raacday ilaa hadda way qubanaysaa.
Odaygii gurigii buu i geeyey, wuxuu igu yiri, adeer isdeji, shaydaanka iska naar, ee ilmaha saqiir aakhira Ilaahay ha kaaga dhigo. Wuxuu dhibaatadaa kuu geystay Ilaahay baa kaa furfuraya. Iminka haddaan kula dacweeyo oo aan dee bahalkeeyo, cid ehela meeshan kuuma joogto, qaraaba kuuma joogto, dadkuna waa qansax qansax, tigirkanaa kuu jaray, waan ku diraya. Odaygii guriga cidladaa markuu geeyey ka baqaya, wadnaha farta kaga hayay, oday iimaanle buu noqday. Wuu tigirhkiibuu ii jaray, wadankiibuu ii diray.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haya.
Wadankiibuu ii diray. Waan socday, magaaladii baan tegey, gurigii baan tegey abtigii noo kareeyey reer kale ku jiraan. Waxaan ku idhi meeye reerkii gurigan deganaan jiray? 2 sanaba reerkii ma joogin baa layidhi. Xaggay aadeen? Ma garanayno, annagaa deganayn. Jaarkii baan weydiiyey, xaafadayadii meeye? Way guureen oo Etoobiyay u guureen. Islaan yaroo jaarka ahayd oo waagii hooyo xanuunsanaysay carruurtii aan kaga sii tegi jiray baan raadiyey. Islaantii way dhimatay. Maanu tegin odaygii aabahay iyo maan raadin iyo islaantiisii iyo iibsaday, maan raadin, umaan tegin. Reer kaloo jaarka ah baan u tegay, reerkii gurigoodii baan iskala joogay. Waxaan ahay qof bukaan jiifa, waxaan ahay qof bugta haddana caafimaad qabta. Jidh ahaan waan u caafimaad qabaa, qalbi ahaanse waan bukaa. Sariirtaasaan iska saaranahay, dadkii la hadli maayo, dadkii la sheekaysan maayo, waan iska ooyaa. Gabadhaydii furfurnayd, gabadhaydii shaqaysan jirtay, gabadhaydii caruurtoodii reerkooda hayn jirtay, gabadhaydii xaafadaba role modelka u ahayd, islaamaha yar wada jeclaayeen. Waxaan iska ahay qof khalaas dhimatay. Qalbiga waan ka dhintay, jirkaygaa nool laakiin qalbi ahaan waan u dhintay. Cabdulqaadir oo haddii aan halkii joognay, gabadh reerkiiba waxay xaafadihii waxay raadiyeen qof jooga Ardisababa jooga oo magaaladan ahaa baa la raadiyey. Qofkii baa lasoo helay. Waxaa la yidhi reerkaa raadi. Waxaa la yidhi reerkaasi way baxeen, way baxeen, way dhoofeen. Holland xaguu ka joogay abtigay? Magaaladee buu ka joogay? Gobolkee buu ka joogay? Xaafadee buu ka joogay? Adreskee buu lahaa? Cidina ma oga.
Haya.
Reerkiiba waxay qaadatay inaan la joogo muddo 2 sano iyo 7 bilood. 2 sano iyo 7 bilood baan xaafadeedii is helnay. Abtigay baa soo duulay, abtigay baa ii yimi. Sidii baan ahay, reerkii un baan iskala jooga. Markaad xanuunsanaysa, qof xanuunsanaya aad tahay, dadku way ku nacayaan, way ku wada karhayaan, way ku wada dhibsanayaan. Xaafadda waxaad la joogi karaysaa markaad caawinaysa, u shaqaynaysa, la sheekaysanaysa, furfuran tahay, aad caafimaad qabtay, boodayso. Laakiin qof halkaa iska saaranoo iska ah, qof mariil iska ah, dadkoo dhan way ku karhayaan. Abtigay baa soo baxay, abtigay baa yimi, abti baa i kaxeeyey, abti dhakhtar buu i geeyey, abti wuu ila sheekaystay. Abtigay markaan arkay, hadda iyo kow wixii dhibaato igu dhacday oo soo wada xasuustay.
Haya, Ilaahu abtigaa jannada geed. Abtigu waa hooyo aan naas lahayn. Yaa abti iyo loof samuurada ka dhiga. Abtigaasi noloshaada wax badan buu ka bedelay dhowr jeer. Ku soco.
Abti wuu isoo kaxeeyey, abti Ardisababuu i keenay, dhakhaatiir buu i geeyey, abti safaaradii buu i geeyey. Wuxuu yiri waatan gabadhii aan weynay, waan weynay, jaanay cidhib meela dhigtay. Abti cidnana uma sheegin buu yiri waxaas oo dhan. Waxaan islahayn gabadhii manin bay raacday. Mar waxaan siri gabadhii meelahaasaa lagu dilay, mar waxaan siri gabadhii meel aan kuu qaadno. Odaygii aabaha waan ku weydiino in markaan ku raadinayno uu nala kaa raadinayay. Aabahay marka la weydiiyo, anigoo ma arag buu lahaa, wuu ila raadinayay. Marka la raadinayo uu dhinaciisa uu ka raadinay, aniguba waan raadinayay gabadhii ma aragte ayuu lahaa.
Haya.
Waa la isoo kaxeeyey, safaaradiibu abti wuxuu iiga xereeyey. Itoobiya intaan joogay uu ila joogay. Abti wuxuu ka qaatay noloshayda kaalin ballaadhan, inuu ila sheekaysto, inuu i furfuro, inuu Yaasir yare ilowsiiyo, inuu dhibtii laysoo geystay iyo ilowsiiyo, inuu marxaladaas oo dhan iga tirtiro.
Haya.
Aan soo baxay, Holland baan imi. Holland markaan imi, dhakhaatiir buu ii geeyey ila sheekaysanaya, therapy buu ii geeyey, dhakhaatiir kaloo caafimaadkayga guud ahaan ah buu i geeyey. Abti xoogaa waqti buu igeliyey, iskuulkii buu igeliyey, noloshaydii baan hore u watay. Walaaladay, hooyaday oo caafimaadday baan u imi, walaaladay baan u imi. Cabdilqaadir oo muddo markaan joogay 5 sano ah oo sharcigii weynaa markaa qaatay oo nolosha isugu kay dhacday oo abtigii masaajid geeyey, ninkii la aabahay baa igu xidho, fasakh iiga soo qaaday.
Kadib baan furfurmay oo caadi noqday, qof nolosheedii hore ilowday oo shalay maanta ku ilow noqaadaysa aan noqday. Markaasaan isyar furfuray. Markaas aan isyar furfuray oon xoogaa saaxiiba meeshii ku yeeshay, asxaab ku yeeshay, hablo iyo inamaba ku yeeshay, ayaan abtigay oo intaasoo waqtigeena geliyey oo noloshiisii oo dhan noo soo huray oo markaa oday weyn noqday gabadhu guuriyey.
Haye.
Gabadhan aan abtigay u guurinayo waxay qansax la tahay Caamir, ayay qansax la tahay oo qansax dhow, weliba faamil dhow lasii tahay.
Maxaa soo wadaa markaa? Haye.
Cabdulqaadirow, waan la hadlay gabadhii baan uma sheegin inaan Caamir isnaqaano, uma sheegin in Caamir aan nolol soo wadaagnay oo gabadhii uu guursaday ee waagii la sheegayay iyaba way maqashay sheekada aan ahay. Waxaasoo dhan uma sheegin. Iyadoo faamil baa halkaa noo degan, halkaa kale faamil baa noo degan, Imaaraad faamil baa noo degan, aniga faamilkayga inta badan waa Carab. Iyadoo waxaale baan arkay. Way ii sheegtay, waxay igu tiri: "Haa, faamil baa halkaa noo degan, reerkaa saasaa la dhahaa, saasaa la dhahaa, saasaa la dhahaa." Wakaa waa inaa waxaa u jirta halkaas nin. Waxay iga sheekaysay Caamir in xaas uu guursaday, wadankii la siiyey, khiyaantay, ilmo u dhashay, ilmihii kala baxsatay, ilmo ka maqan yahay.
Haye. Laa gumaysta kulaha, habluhu kulaha gumaysta. Gabadhan maxay samaysaa ee lagu gumaysanayaa? Laydinku dhufeeyey. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, gabadhii waan la saaxiibay. Gabadhii abtigay markay guur mehersatay, waxaan ku iri: "Waxaad samaysaa, waxaan tegaynaa Africa, dalxiis baan u tegaynaa, Kenya dalxiis u tegaynaa, halkan kale aan dalxiis u tegaynaa, meelahaasoo dhan baan dalxiis soo maraynaa." Dalxiiskii baan tagnay, honeymoonkoodii waan raacay, waan la soo noqday. Caamir waxay ahaayeen dad aada isku dhow oo asxaabo sheekaysta. Waxaan ku yidhi: "U yeedh Kenya, u yeedh, waxaad ku tiraahdaa gabadh baan ku barayaa, ilmaha waan raadinaynaa, naagtii xumaysay waan la raadinaynaa, kaale ku dhe, soo bax ku dhe." Isaga waa kuwa Africa iman jiray waagiiba, dabatu Africa yimi, aniga Africa iga sii guursada, waa nin socda oo socod badan. Haya bay tiri. Kenya ugu yeedhay.
Adkaata. Adkaata. Haye.
Kenyay ugu yeedhay, Cabdilqaadir oo abtigayna waan u sheegay. Kenya markay ugu yeedhay, xijaab baan xidhay, naqaab baan xidhay, airportkii baan ka doonay. Anaga hotel baan deganahay. Airportkii baan ka doonay, airportkii baan kasoo kaxaynay, way iskaaga bartay, naqaabka iska qaad. Markaasaan ku iri: "Gabadhan ma la guursadayoo?" May bay ku tiri, weligeed lama guursan.
Kow.
Noloshaydana maanan uga sheekayn oo abti wuxuu igu yiri: "Ha uga sheekayn asxaabtaada noloshaada."
Caaisha iyo loof samuurada ka dhiga. Waxaynu ka baxaynaa hadda oohintii. Loof iyo Caaisha iyo samuurada saa ka dhiga. Aaway hablihii ficilka lahaa? Ka baxa haddaba, ka baxay caajiskii, ka baxay. Aarso, aarso, ku soco. Maxaa u sheegtay markaa?
Cabdilqaadirow, naqaab baan xidhay, naqaabka iska qaadmay, iskama qaadayo dee, anigoo qurux badnaaday oo dee ladnaaday oo caafimaaday oo weynaaday oo da ii korodhay oo 10 sano ku dhawaad aan kasoo maqanahay isaga. Asagiiba weynaayo dee da' baa ku socoto oo nin weyn noqoy oo Caamir isaguba cuslaa. Inta salaanayo, waxaan ku idhi: "Berri baan raaci doonaa oo meelaha lagu soo casheeyo aan tegi doonaa, markaasaynu waxaynu samayn doonaa, aan wejigayga ku tusi doonaa." Waayahay. Hoteelkiibuu dhinac ka degay, waa aniga iyo abti. Abti markaa asxaab buu ku leeyahay Kenya, asxaabtiisii buu soo ballamiyey. Asxaabtiisii buu ballamiyey, lambarkaygii buu siiyey. Markaad joogto meeshaad rabto adigu maad marayso buu igu yiri, halkaa meeshaa markaad marayso saad adigu rabtaa laguu yeeli doonaa, ninkane maaseejkaasuun dir.
Oo abti waxa muu ogaada? Abti nijaas waa legend buu haban ka wadaa. Abtiyo waaba mucjisaba. Haye.
Cabdilqaadirow, waan baxnay, waan israacnay. Meeshii abti ii tilmaamay markaan maraynaan maaseejkii diray, xaggan iyo xaggan iyo xagganba afar nin oo xoog intaa laaleegyahay baan agaga yimi. Labadayadii bay noqotay gargaar gargaar, maxay yihiin nimanku, maxay yihiin, maxay yihiin? Dee waa Carabna waa tuu ahaa.
Gaarigii nasaar baan ku garan maayo, nasaar bal gaarigiina diline. Gaarigii baan fuulnay. Magaalada meel koona ah oo magaalada banaankeeda ah, foorigeeda ah ayuu na geeyey. Foorigeeda markayna geeyeen oy gaarigii naga soo saareen oy dhirtii nagu xidhxidheen labadayadiiba ayay garaaceen. Markaas laadka feerka digdam gaari. Markaa waxaa soo socda abti baa soo socda oo keliya gabadhii uu ka yimi hawl emergency ay iisoo baxday sii
Gacanta saa ka dhiga meesha. Abti caadi maaha, abti waa taageersanahay. Gacanta saa ka dhiga, u dabaaldega Caisha laydinku dhufay. Markaa ma kala garaacayadu ma hadlaysaa? Markaa weli ma hadlin.
May, welina qaabkii baan xidhanahay. Abti baan sugayaa. Abti baa soo socda, gaari soo saaran. Cabdilqaadirow, abti baa yimi. Thank you intiina u dabaaldegaysa Farxiyo Basaba.
Dabaaldega laydinku dhufeeyey. Thank you Farxiyo Basal, ku soco.
Waxa dhacday halkii markay sidii loo garaacayo oo la garaacayo, u qaylinayo, aada u qaylinayo, waan ku raaxaysanayaa qayladiisa. Waxaan leeyahay, saasaad ii geli jirtay anigoo miskiina oo ooridaadii iyo xilahaagii iyo xalaal laygu kaasuusiyo laykaasoo afduubay. Naqaabkii baan saa u qaniinaya. Anigana markaa geed bay igu xidheen, isagina geed buu ku xidhxidhan yahay. Abti baa yimi. Abti markuu soo degay ayuu tooshaa ugu qabtay. Wuxuu ku yiri, "Mataqaanaa Caasha?" Markaasuu yiri, "Caasha waayo?" "Caaisha mataqaanaa? Gabadhii Caaisha eed kaxaysatay, eed ku shaqaysatay, eed saa u gashay, saa u gashay, saa u gashay." Way Caasha ilaa khiyaantay, ilmahaygii bay igala soo baxsatay. Ilmahaaga odayga halkaasi halkaa jooga, halkaa jooga maanu dilin oo idinku odhan idinku dila.
Haye, Cabdillaahi iyo Maryam iyo Farxiyo, dabaaldegina. Thank you, ku soco.
Geedkii buu iga soo furfuray, naqaabkii buu iga qaaday, saasuu tooshkii igu qabtay. "Mataqaanaa?" buu yidhi. "Waa tan Caasha, imisaa soo silcisay, imisaa soo dhibtay, imisaa soo bahdishay, caawa kow baan kaaga siinaynaa."
Haye Rashiida, thank you.
Thank you Rashiida walaal.
Inta dabaaldegaysa, thank you. Kole Caayishana way idin daawanaysaa, kole way idin soo mahad celinaysaa. Farxiyo, Cabdulaahi, Rashiido iyo Maryam, thank you. Iyo intiina kale commenti uga dabaaldegaysaba, kole way idin daawanaysaa Caayisho. Thank you baan leenahay. Ku soco, haye.
Cabdulqaadirow, waa markii u horreysay een arki doono nin isku fasaxay. Caawa uu isku fasaxay Caamir.
Yaa Khadra, thank you.
Caamir markuu saa u arkay ee uu ku yidhi, "Caawa kow baan kaaga siinaynaa, waa meeshii kuugu dambeysay, waa dhammaadkii noloshaada," uu isku fasaxay Caamir. Awalba carab buu ahaa. Gabadhii uu sidii u bahdili jiray baa dad yeelatay oo maanta aad u xidhxidhantahay miyuusu odhan jiray.
Adkaata, ceeb wey. Mar dambe ha dabaaldegina, nin fasaxa ku dabaaldegina, joojiya. Ku soco.
Usoo dabaaldega, imsaa gabadh miskiin isku fasaxaysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waa la garaacay, waa la dilay, oo nimankii way dileen, faar bay la dhaceen, aad bay u garaaceen ilaa uu tufay, dhiig tufay. Deetana way kasoo meeshii bay ka fureen. Xadhiggii abti baa yiri, "Khalaas, intaas ugu filan." Xadhiggii baa laga furay. Xadhiggii markii laga furayna, wuxuu ku yiri, 12 saacadood gudahood ma tegi kartid hoteelkii, ma tegi kartid, naftaada haddaad doonaysid bax, ka bax wadanka. Uu ka baxay, ma isagaa wadankiiba yimi, uu ka baxay wadankii markiiba uu ka baxay. Tigidh emergency buu goostay. Halkaasuu ku tegay Caamir. Annagii waanu ka tagnay wadankii, waanu ka tagnay Kenya, Ugandaan tagnay. Ugandaan xoogaa, Kambalaan xoogaa sii joognay. Kambaala markaan xoogaa sii joognay, me uu tegay, emergency baa usoo dhacay. Oo maxay ahayd emergencygu? Ma garanayo. Lambarkiina uu ka baloogareeyey, lambarkiisii ay ka wada xidhiidhayeen uu ka baloogareeyey. Markaa isma laha abti baa ka baloogareeyey inanta lambarkii ka wada xidhiidhay, isma laha iyadoo lambarkaaga uu ka baloogarsan, muxuu iila soo hadli waayey, maxaa ku dhacay? Abti wuu mashquulinaya markaa gabadhiisi aanay u ogaan. Wadankii baan kusoo noqonay Holland. Xaqiiqadu u sheegay markaa, wuxuu ku yidhi, "Runta kusoo dhawow abtiga, in adeerkaa saasuu sameeyey oo sameeyey oo sameeyey oo khaladkaasuu sameeyey oo khaladkaasuu sameeyey oo saasuu u galay oo heer ilmaheedii yaraa ee ay dhashay lagu hordilo, lagu hor aasay ee lukaga soo baxday." Saasaan u galnay, weliba waan u khafiifinay maadaama uu iminka seedigay noqday. Xaqiiqadii way dhadhansiisay, way dhadhantay inantii, way dhadhamisay xaqiiqadii, way ogaatay. Waxay tiri, "Abaalkiisa Ahaa haddii gabadha saa loo galay, aniga layguma sheegin. Aniga waxaa laga sheegay naag xuna binti suuqa ilmihii la baxsatay. Walaahi arrin baa kugu dhacay, saaxiib. Dadka meelahan ku koraana way ka daacadsan yihiin badanaa dadka kale ee qansaxa iyo anaga ehelkaygii yahay iyo anigu walaalkay yahay iyo waxaa ku xisaabtama. Way ka nadiifsan yihiin, way ka daacadsan yihiin. Cabdilqaadirow, halkiibay gabadhii abtigay ugu tarantay. Caamir dib oo dambe noolama soo hadal. Gabadhii waxay sheegtay in odaygii uu yiri waan dilayaayo, odaygii uu ogaaday ilmihiisii inuu dilayo, xaqiiqadii uu ogaaday. Islaantii lamay soo hadlina, cafisi may soo weydiisan. 3 sano kadib baan guursaday. Nin wanaagsan baa Ilaahay i siiyey. Ducadii hooyaday aan ka shaqaysanayay Ilaahay markii dambe u gadaal iga siiyey. Ducadu waxaa yiri way daaqdaa ama way soo degdegtaa ama bilaayo soo socotay xijaab u tahay. Way ii daaqaysay. Awlaad qurux badan oo baariya baa Ilaahay siiyey. Guri buuxaan caawa dhex joogaa. Odaygii aabahay si kastoo lay galo laygu kari waa inaan la hadlo. Mar dambe isagoo xanuunsanayaan dhakhtar u diray oon iskala hadlay. Waayo markastaan isiraahdo aabaha la hadal, Yaasir yaraan ka dhex arki jiray. Isagaa noloshaa ii sababay inaan Yaasir galo sabab u ahaa. Haddana in Yaasir layga cuno oo uu horteeda ku dhinto isagaa sabab u ahaa. Waxaasoo dhibaato aan maro mar dambaan iska saamaxay, laakiin weli qalbiga waan ku hayaa. Uu noolyahay, waa bukaan. Hooyada way ii nooshahay, way caafimaad qabtaa. Caruurteydii iska way guurguursaday, noloshu way isugu kay toosan tahay. Marka Caasha waa idin soo salaamaysaa.
Maasha Allah, wallahi sheeko cajiibaa ku dhacday, laakiin nantaas maasha Allah. Caaisha horta intanaan ka salaamaya. Intii sheekada la oyday iyo intii la farxday iyo intii la qosashayna kolley way aragtaa dhammaantood oo idiin soo macinaysaa. Thank you, Suhana. Sheeko run ahaantii cajiibaa ku dhacday. Dad badan waxaa jira intaasoo dhan nala daawada, laakiin isiraado talow sheekada ma soo deysaa, ma iska deysaa, ma soo deysaa? Caaishana dadkaasay ku jirtay. Caaisha waqti badan inay ka hor sheekadan soo deysa wahay, laakiin Ilaahay baa qoray. Dad badan waxa weeye sheekooyin noocan ku duugayn baa jira oo ku dhacay oo qarsanaya. Waxaan leenahay war soo baxa, albaabada ballaqa, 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 albaabada soo baxa. Faadimo si qurux badan run ahaantii usoo gudbisayna waxaan leenahay Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamo. Inta like saartay, inta commenti quruxda badan soo qoraysay, inta wax kasta soo qoraysay, aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan geli doonaa sheekadii Xabiibo oo 2 habeen oo inaan ka sheekayn insha Allah ayaan geli doonaa. Deg deg waxaan ka sheekayn doonaa hadday ugu badato laba baarti insha Allah, hadday ugu yaraatana hal baarti hadduu Ilaahay dhaaho. Sheekada Xabiibo iyaduna meel adag gelaysa. Yaa diyaar ma tihin inaad sheekada Xabiibona ku ilowno? Guys, diyaar ma tihin sheekadii Xabiibo oo iyadoo laftirkeedu meel aada u xun maraysay?